Salaan kadib, maanta kulankan iyo shirkan lagu qabtay ayadoo lagu weyneynayo maalinta ka hortagga shaqaaleynta caruurta waa arrin aada muhiim u ah. Marka u horeysa, si aan isla fahmno caruurta waxay yihiin iyo shuruucda dalka waxay ka qabto. Dabcan caruurta xuquuq fara badan bay leeyihiin. Xuquuqdoodana waxaa lagu xusay shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda maxalliga ah oo ugu weyn yahay dastuurka kumeel gaarka. Qodobka 29aad waxaa lagu taxay waxyaabaha xuquuqda caruurta ay leeyihiin, waxyaabaha ay leeyihiin inay helaan. Cunuga markuu dhasho waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaba magac oo fiican, shareecada islaamkana ay qabto, in la siiyo. Magacaas waa magaca la rabo inuu ku noolado adduunyada intuu joogayo oona lagu yaqaano. Magaca waxaa soo xiga in la siiyo nationality, dhalasho. Agaasimaha ka socotay, gabadha walaashayd, way sheegtay in identity ay u baahan yihiin, passport mise waraaqo aqoonsi ah cunugaas inuu helo. Wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo wax kastoo tacaddi ah iyo daryeer la'aan iyo dhibaato shaksi in loo geeyo waa mamnuuc. Waxaan sheegayaa qodobka 29aad oo dastuurka. Cunug kasto laguma qasbi karo inuu shaqo asagoo gaarin ee la shaqaalayo. Wuxuu xaq u leeyahay tacliim buu xaq u leeyahay in iskuulka la geeyo oo noloshiis intii oo uu yar yahay oo iskuulkaas wax ka barto, waxbarasho. Wuxuu xaq u leeyahay caafimaad yuu xaq u leeyahay. Noloshiisa si sharci oo nidaamsan, dhibaato ku jirin, inuu ma aragtay usoo baarbaaraa loo baahan yahay. Qodobkaasaa sheegaya. Lama xiri karo, xabsi lama geyni karo. Haddii daruuro keento oo dhibaato weyn oo khatar ku yahay, waxaa la ogol yahay muddo yar in meel lagu haayo, muddadaasna in loo keeno waalidiintiisi, qofkii mas-uulka ka ahaa, si loo ogaado xaaladiisa. Ee nidaamka sharcigana waxaa loo baahan yahay si dhaqsi ah in loo mariyo. Xugun weyn laguma ridi karo, laakiin waxaa lagu ridi karaa xugun oo aan ahayn xugun oo xabsi ahoo in meel la geeyo, laga celinayo dhibaatada uu geynayo, dadka u geysanayo, oo tababarna lagu siinayo. Waxaana marka arrinta dabagalkeeda mas-uulka ah garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Intii uu ku jiro xabsigaas mise dacwo ku socoto, wuxuu xaq u leeyahay kaalmo sharciyeed oo bilaash ah. In lacag laga qaado maxkamadihii ayadana ma bannaan. Waxaa mamnuuca ah haddana wasiirada ay sheegtay in la caskareeyo. Barnaamijkaas oo aad iyo aad u weyn wasaaradda gaashaandhigga ay ku mashquulsan tahay. Caskareynta caruurta waa mamnuuc, yacni sharciga dastuurka diidaya. Wasaaradda gaashaandhiggana waxay ka soo saartay habraacyo fara badan yay ka soo saartay. Wareegtada lasoo saarayna waxaa taliyaasha loo sheegay iyo taliya qiibeedada oo dalka loo sheegay iyo laamaha Taliyaasha in marba aan bannaaneen in la caskareeyo carruurta. Waxaa marka qaacidada xukunta arrimaha carruurta waxaa wey danta cunuga iyo mar kastaba laga horumarinayaa danaha kale. Waa in danta carruurta la ilaaliyaa, waajib sharci wey. Arrimahan aan hadda soo sheegay waxaa lagu sheegay cahdiga ee hadda la sheegay oo kahortaga carruurta, maaragtay, in dhibaato loo geysto iyo carruurta xuquuqdooda in la ilaaliyo oo United Nationka cahdigaasaa lagu sheegay. Qodobada halkaas ku jira iyo qodobada halkan ku jiro waa isla mid, dastuurkana waa nafaraya. Marka su-aasha kale ku soo xigta oo aan rabo inaan wax yar ka taabto, yaa looga baahan yahay carruurta xuquuqdooda inay ilaaliyaan? Kow, waalidkii dhalay iyo qaraabadii oo uu ku soo jeeday cunugaas. Waxaa waajib ka saaran yahay in cunugaas noloshiisa, maxaan ku yidhaahdaa, tacliintiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa iyo inuu ku soo baarbaaro jawi wanaagsan, qur-aankii la baro, dhaqankii la baro. Waxaa waajibkaa saaran qoyskii cunugaas ka dhashay. Haddii laga tago qoyskii, yaa kale waajib saaran yahay? Dowladda waajibaa saaran. Waad la socotaan, jiil kastaba jiil kale u gudba. Cidda berito ay madax dalka u noqon lahayd, level kastaba ha ahaatee, jiilkan hadda joogo wixii dhalan lahaawa. Marka jiilkaas investment la geliyey iyo waxbarashadooda iyo hogaamintooda waxay qeyb ka tahay generationka cusub oo aan hadda u soconno. Marka dowladda marka waxaa la rabaa in shuruucdii caruurtan lagu ilaalin lahaa ay soo saarto oo laba ah. Mid dastuurkii waa noo sheegay, midda labaadna shuruucda hadda wasiiradda xuquuqul insaanka noo sheegaysa oo hadda lagu jiro la diyaarinayo waay. Shuruucdan kale oo juvenile justice la yiraahdo, caruurta da-dooda yar shuruuca gooni qabanaysaa jirto oo aan ogahay, anigana aada uga soo shaqeeyey, wasiirka cadaaladdana markii ugu dambeeyey keenay golaha wasiirada, oo juvenile justice law la yiraahdo, oo habraaca gooni ahoo caruurta iyo maxkamadeynteeda khuseeyo, kaasoo asagana insha Allah haddii la hirgeliyo waxyaabo badan hirgelinaya. Waxaa kale ee mas-uuliyad khaas ee saaran tahay waa mujtamac, society, civil society. Hadda waa hadlayeen qof kastoo Soomaali ah oo waddanka joogo mase dibadda joogo, caruurta Soomaaliyeed in la ixtiraamo, wax la baro, oo dhibaato hadday ku jiraan loo fududeeyo oo sidii ugu habboon loola dhaqmo. Waan sheegnay askaraynta iyo in la shaqaalayn karin, waan sheegnay taas, waa laisku ogyahay marka taas. Laakiin waxaa jirta oo xaqiiqo ah caruur badan oo waalidiintooda dagaalada ku dhintay masiyaabo kale u dhintay oo noolaan karin haddii ayaga shaqaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu qasbin shaqo, laakiin cunugii la arko dhibaato khaasa inay hayso, oo haddii laga yaababa hooyadiis iyo gabdhihii la dhashay inuu caawinayo oo lifelinekooda uu yahay, in loo naxo oo loo turo oo la dhihin waxba laguma ogole, ma shaqayn kartid. Noloshiisaaba intaas ku dhisan, family dhan baa ku dhisan. Marka mujtamac ahaan anaga inaan isu gargaarna yee loo baahan yahay. Waxaa kale aan dhihi lahaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda xuquuqul insaanka, waxaa jiray, horena u jiray, hadda maqan, sharciga arrimaha qoyska. Sharciga arrimaha qoyska wasaaradii ugu horreeyey waxaa jiri jiray, waxaa la dhihi jiray wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Hadda waxaa bedelay xuquuqul insaan.
Arrimaha qoyskana waxay asaas u yihiinba mujtamaca qoyska si u dhaqmi lahaa in noloshooda xagga garsoorka iyo xagga maaragtay bulshada iyo xagga horumarkaba caruurta muhim ay u ahayd. Wasaaraddii waxaad moodaa hadda shuruucdii inay meesha ka baxayso. Sharciga marka arrimaha qoyska horay u jiray dabcan meelo badan in laga bedelo waa la rabaa, laakiin sharcigaas arrimaha qoyska qeyb ka madaho haddii in hadda amendment lagu sameeyo loo baahan yahay. Weliba maxkamadaha oo derajada koowaad way ku shaqeeyaan. Marka sharcigaasna in lagu sameeyo dib u habeyn waa loo baahan yahay. Gebagabadii waxaan dhihi lahaa shuruuc waa inoo taashaa oo ilaaliso caruurta dhinaca shaqada iyo dhinaca kaleba waa inoo taashaa. Hay-ooyinkii dawligii ka shaqayn lahayna waan haynaa, wasaaraddii cadaaladdii iyo wasaaradda xuquuqul insaanka iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Waxaan rabnaa marka qorshe madaysan oo arrintan loola tacaalayo. Waxaa jira guddi ay ku mudaysan yihiin wasaaradahan dhan oo CAC la yidhaahdo, guddigaas oo mar kastaba shaqo fiican qabanayo. Guddigaana ma aragtay in la howlgeliyo, caruurtana xuquuqdooda meel aan joognaba la ilaaliyo, maadaama madaxda berito iyo mustaqbalka waddankaba ay ku xiran tahay in aan helno jiil wax bartay, maskaxdooda furan tahay, nolol wanaagsan dalka u horseedi karo, khayraadkan iyo nicmadan aan dalkan leeyahay oo weli lasoo saarin ka shaqayn karo, dalkana horumar gaarsin karo. Marka waa mahadsantihiin wasiir, waa kuga hambalyayna adigii wasaaraddaba. Wasaaradda gaashaandhig diyaar bay u tahay in arrimahan ka shaqayso ayadoo kaashanaysa wasaaradaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.